Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, iyo wasaaradda arrimaha dibaddu inay buunbuuniso oo yidhahdaan heshiis baan kusoo gallay Etoobiya noocaa tilmaamaya, England waxaan kusoo gallay heshiis aankaasa saasuu sheegay. Kuwaasoo dhan baa la ignore garaynayaa. Focuska waxaa la saaray Berbera, Lughaya iyo Seylac. Taa macnaheedu waxa weeye in arrinka oo dhan culayskiisa loo qaato uun Etoobiya oo bad soo gelaysa oo qabsanaysa Soomaaliya, dadka shacabka loo tuso, shacabkeenuna uu yahay dad caadifadda ku dheer oo aan hoos wax usii eegin. Marka waxaan odhan lahaa anigu dowladda federaalka lafteedu eed ballaaran ayay leedahay. Waa midda ugu dambaysa aan kusoo gabagabaynaye, Muuse Biixi iyo Somaliland mas-uuliyiintoodu khaladkay doonaanba ha sameeyaan, way tegi karaan Etoobiya, heshiis bay la geli karaan, waxbay ku akrin karaan, Jabuuti bay tegi karaan, waxbay la dhiilgarayn karaan. Marka ugu horreysa cidda eeddaad u qabsanaysid ee aad buuqa ku furaysaa ama aad toos u abbaaraysaa ma Muuse Biixi ba mise waa dowladdan ku dhacaysa Etoobiya? Dowladda federaalka ee Soomaaliya way ka warwareegaysaa dowladdii Etoobiya inay toos ama ula hadasho ama ula fadhiisato u tiraahdo baddeeda maxaa idinka galay, laakiinse waxay canaan iyo xoog iyo buuq ay ku furayaan Muuse Bixi iyo kooxdiisa.